Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ka daawataan TV-ga qaranka kana dhegeysataan Raadiyo Hargeysa iyo maadadeenii jugraafiga ee form 2. Waayahay ardayay, casharkeennii kan ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay geographical location, area and climate. Si aa xasuusataan locationkii waan dhex gallo, qodob qodob baynu sii qaadnay. Locationkii waxaanu idhi Somaliland waxa ay dhacdaa ama ay ku taallaa waqooyiga dhulbaraha, qaarad ahaanna waxay kaga sii taallaa Geeska Afrika. Waxaa kaleynu nidhi, waxaan soo qaadanay dalalka ay xuduudaha leeyihiin Somaliland. Waxaynu Somaliland waxa ay jaar yihiin ama ay leeyihiin xuduud waa Gacanka Cadmeed oo ka xiga waqooyi, Jabuuti oo ka xigta waqooyi galbeed, Etoobiya oo ka xigta koonfur galbeed iyo Puntland region of Somalia oo ka xiga bari. Waxaa kaleynu kusoo qaadanay area. Areada waxaanu nidhi dhulka Somaliland badkiisa uu ku fadhiya waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 137,600 oo kilometer square ah. Per mile marka loo bedelna waxaanu nidhi waxa weeyaan 53,100 square miles. Waxaa kaleynu nidhi dhulka intaa leeg waxa bada oo coastal waxa weeyaan 850 coastal line bay leedahay. Waayahay, waxaa kaleynu kusoo qaadanay climate of Somaliland. Aynu nidhi waxay isugu jirtaa dry and wet condition. Celceliska temperatureka baynu heerkulka ee maalintiina wuxuu isugu jiraa, waxa uu gaadhaa 25 degree ilaa 35 degree. Waxaa kale inuu qeybta hore ka soo qaadanay casharkan topography of Somaliland. Topography of Somaliland ayaan inta hore ka soo qaadanay. Shan gobol dabiiciyo waaweyn baynu u kala qaadnay. Shantaa gobol dabiici waxay kala ahaayeen waa coastal plain oo loo yaqaano maxay? Guban. The Golis Range mountains oo loo yaqaan silsilada Golis. The high plateau oo iyana loo yaqaano Ogo. The southern plateau oo loo yaqaano Hawd. The lowland of Nugaal oo loo yaqaano Nugaal Valley. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Sool Depression. Shantaa qodob ayaynu maanta haddaba qodob qodob isu sii dul taagaynaa. Shantaa gobol ee dabiiciga ah ayaynu gobol gobol isu dul taagaynaa. Haddaba marka uu casharkani dhammaado classkan, waxaa lagaa rabaa, ardayow, inaad taqaano oo aada barato. Aynu wada qeexi doonaa, ka jawaabi doonaa qaababka ay ku kala duwan yihiin shantan gobol dabiici. Waxaa kaleynu qaadan doonaa xilliyada sanadka ayaynu iyadana qaadan doonaa, seasons of the year. Xilliyada sanadkan iyadana qaadan doonaa. Waxaa lagaa rabaa inaad xilliyada sanadkana kala taqaano: xilli maa xilli roobaada, xilli maa roobka bilaabma, xilli maanu ahayn, iyo season walba bilaha uu bilaabmo iyo bilaha uu ku joogo. Waayahay, haddaba casharkeenna halka ayaynu kasii wadaynaa. Shantan gobol ee waaweyn ayaynu gobol gobol isu dul taagaynaa, shantaa gobol dabiici. Waayo, waxaynu ugu horreysiinaynaa the coastal plain. Waa ko waxa ah the coastal plain, waa gobolka joogiisa hooseeyo ee loo yaqaano Guban. It is zone with high temperature and low rainfall. Haddaba gobolkani waxa uu dabeecadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay cimilo temperature ah heerkulkeedu sarreeyo, cimilo heerkulkeedu sarreeyo, and low rainfall. Waana maxay? Maxaana hooseeya? Roobkeeduna uu hooseeyo ama uu yar yahay. Summer temperatures, haddaba xilliyada xagaaga, in the region, ee gobolkan, easily average over, waxa uu celiskiisu kor u dhaafaa 100 Fahrenheit, 100 Fahrenheit. However, Haddaba siday doonto ha ahaatee, temperatures come down during the winter. Heerkulku hoos ayuu usoo dhacaa xilliga jiilaalka. And both human and livestock population increase dramatically in the region. Gobolkan baynu nidhi dadka iyo xoolaha iyo populationkuba aad bay ugu soo kordhaan. Waa xillima? Waa xilliga winterka ama jiilaalka. Sabab waa maxay? Sababta uu arday ugu soo kordhay, ugu soo kordhaysaa waa maxay? Haddaba waad garanaysaayo, coastal plain waayo, waa xeeb. Xeeb marka ay tahay, xilliyada ay tahay xagaaga, summer timekii, populationku wuu ka xagaa baxaa. Magaalooyinku waxay u xagaa baxaan magaalooyinka u dhow. Dadka miyiguna waxa ay u hayaamaan. Hayaamaan markaan leenahay, waxay u guuraan gobollada ka sarreeya. Oo waxay gobolladaasi waa Hawd iyo Oogo ayay u guuraan. Marka uu imika noqoto winter, jiilaal noqotana, waa sababta dadkii guuray ayaa dub usoo noqday. Magaalooyinka duba loogu soo xagaa noqdaa, meelihii miyiga ahaana ama xeebihiina dub ayaa loogu soo guuraa ee dhulka gubanka, oo dadkii reer guuraaga ahaa ayaa dub ugu soo noqda. Inta badanna bilaha January gobolkan waxaa ka da'a roob, roobkaas oo loo yaqaano xays. Gobolka labaad waa the Golis Range Mountains, waa buuraleedan silsiladda Golis. Is high plateau, waa dhul joogiisu sarreeyo. Dhulka markaynu qaybinayna, maxaynu u qaybinay? High plateau iyo waxaynu u qaybinay plain, plateau iyo plain. Plateau maxaynu nidhi? Waa high and flat. Plainna maxaynu nidhi? Waa low and flat. Marka gobolkani waa high plateau, waa gobol joogiisu sarreeyo. To the immediate south of Guban, waxaanu ku xiga ayuu xagga ka xigaa koonfur. Gobolkan loo yaqaano Guban ayuu kusii xigaa. Maxaanu ka xigaa? Xagga koonfur. Gobolkan loo yaqaanay Guban xaguu ugu xigaa? Gobolkan waa gobolka ugu xiga waqooyi. Midba markaas gobolba gobolka uu kusii xigo ayuu muxuu kasii xigaa? Xagga koonfur. Waa south, south, south. Waa midba wuxuu kasii xigaa koonfur. Its elevation ranges, haddaba joogiisu waxa uu gaadhaa from 6,000 feet, 6000 oo feet, at sea level in the north. Waa marka sea levelka ama badda laga qiyaas qaado, laga cabir qaado, ee loo socdo xagga waqooyiga weyaan, dhinaca waqooyiga. To 7 feet, waxaa kaluu gaadhaa maxay? 100 feet. Waa xilima? In the south, waa marka loo sii socdo koonfur. Mar kasta ood waqooyi ka tagto ood usii socoto dhinaca koonfur, jooga dhulku wuu sii kordhaya. Waayo Guban muxuu ahaa? Dee waa lowland buu ahaa, waa dhul hooseeya. Marka mar kasta oo loo sii kaco dhinaca koonfur, jooga dhulku wuu sii kordhaya. Rainfall is heavier than in Guban. Haddaba gobolkan roobku wuu kaga xoog badan yahay ama wuu kaga badan yahay gobolka Guban. Although it varies considerably in the zone, inkastoo uu gobolkan laftiisa ku kala duduwan yahay roobku, meelaha qaarna roob badan yihiin, meelaha qaarna roob yar yihiin alaaba. Laakiinse gobolkan muxuu caan ku yahay? Waa buuraley. Buuraleydana maxay caan ku tahay? Inuu ka roob badan tahay, waayo buuraha ayaa roobka soo qabta. The high plateau waa gobolka saddexaad, waa gobolka joogiisu sarreeyo ee loo yaqaano Ogo. It parallel, waxa uu la siman yahay, south of highland mountains, wuu koonfur ka xigaa buuraleyda Golis, waanuu la siman yahay oo wuu la dhereeran yahay. This is the largest, haddaba gobolkan markaynu eegayno, waa gobolka ugu ballaadhan of the five physical region in Somaliland. Shanta gobol ee Somaliland gobolkani waa gobolka ugu ballaadhan. Dhinaceebuu ugu ballaadhan yahay? Waa on the width, waa dhinaca ballaca ayuu ugu ballaadhan yahay. Halka uu Golisna ahaa longest, ka ugu dheer. Buuraleyda Golis shanta gobol waa gobolka ugu dheer, waayo wuxuu taxan yahay east to the west, bari ilaa iyo galbeed ayuu taxan yahay. Marka waa gobolka ugu dheer, halka gobolkan Oogana yahay gobolka ugu ballaadhan marka laga hadlayo bedka. The rain water, haddaba biyaha roobka, from Golis, ee ka yimaada Golis Mountains, buuraleyda Golis, drains south, waxa ay ku soo qulqulaan, ay usoo qulqulaan dhinaca koonfur, into the Ogo region, ee gobolkan Ogo. Because, maxaa yeelay, the plateau, waa dhulka joogoodu sarreeye, waa kuwee kuwa laga hadlaya? Waa Golise. Tilts to southward, tilts to southwards, waxa uu soo janjeedhaa. Tilts waxay waa usoo janjeedhin, waxa uu soo janjeedhaa dhinaca koonfur. And run off, biyuhuna waxay usoo qulqulaan dhinacan gobolka Ogo. Brings, kuwa soo qaadayaan, fertile soil, carro nafaqaysan. Way xaggee ka keeneen? Buuraleydii Golis. To the adjacent plains, xaggee keenayaan? Meelaha ku xiga Dhulalka ku xiga, dhulka ku xiga waa kee? Waa dhulkan loo yaqaan Oogo ee ku xiga buuraleyda Golis. The land near Golis, haddaba dhulka u dhow buuraleydan Golis, is cultivatable area, waa dhul ku fiican ama ku habboon waxbeerista, particularly, gaar ahaana, in the west part, qaybta galbeedka. Sabab ma ay ugu fiican yihiin waxbeeridda? Waxa ay leeyihiin fertile soil, waxaa kaloo leeyihiin flat plain, waxay leeyihiin carro nafaqaysan iyo dhul fidsan. Waa sababta gobollada galbeedka ee Hargeysa, Gabiley, Boorama uga soo wax soo saar dhinaca beeraha marka la eega uga soo wax soo saar badan yihiin xagga beeraha gobollada kale ee Somaliland. The southern high plateau, dhulka joogoodu sarreeya ee koonfur ee loo yaqaano Hawd. Haddaba this region, haddaba gobolkani, is lies, waxa uu la dhereeran yahay, waxa uu ku xigaa, to the south uu ka xigaa maxay? Koonfur uu ka xigaa, of Ogo, gobolka Oogo. Maxaynu nidhi? Gobolku saas isugu sii xigaan, waa Oogo, waa south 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 of the Ogo ee marka la joogo Oogo. It is generally more heavily populated during the wet season. Haddaba gobolkani aad ayuu u dad badan yahay. Waa xillima? Waa xilliga wet season, waa xilliga roobaadka, when surface water is available, marka ay jiraan biyo ku filan. Waa sababma sababta u dad badan yahay? Waxaynu had iyo jeer xilliyada uu roobka gugu da-ayo, ay kulaylaha noqoto, uu gobolka guban kululaado, dadka guban degani kor bay u baxaanoo way ka guuraan. Xaggee u guuraan? Gobolada Hawd inta badan iyo maxay? Oogo. Inta badan maxay usii guuraan? Hawd. Waayo gobolkan Hawd waa dhul daaqsimeed, dhul ku habboon dhul daaqsimeedka. It is also important area for grazing. Waxa uuna ku habboon yahay uu gobolkan caan ku yahay, kugu fiican yahay dhul daaqsimeedka. Gobolka shanaad waa gobolka loo yaqaano lowland of Nugaal, dooxada Nugaaleed, dooxada Nugaal gobolka loo yaqaano. To the extreme, waxaa haddaba gobolkani ku yaalaa south eastern part of Somaliland, dhinaca koonfur bari ee Somaliland. Isagu muxuu ku yaalaa? Dhinaca koonfur bari ee Somaliland. Isagu goboladii kale kuma sii daba qabsana, lakin muxuu ku yaalaa? Dhinaca koonfur bari, dhinaca koonfur bari ee Somaliland ayuu ku yaalaa. Aqua to the aqua the great lowland plains waa maxayna? Waa dhul joogiisu hooseeyo, lowland to the Sool Depression. Maxaana loo yaqaanaa? Waa Sool Depression oo waataynu haddeer sheegayno. Sool Depression waa maxay? Waa dhulka joogeedu hooseeyo ee Sool. Also called, waxaa kaloo loogu yeedhaa Nugaal Valley region, dooxada Nugaaleed. Nugaal Valley region waxaa loogu yeedhaa gobolka Nugaal oo waa dooxada Nugaal. Because, maxaa yeelay haddaba loogu yeedhaya gobolkan inuu joogiisu hooseeyo? The elevation, joogiisu, decreases, hoos ayuu sii dhacaa, rapidly, si ayar ayar hoos ugu sii dhaadhacaa, xillima? To the southward, marka loo sii socdo dhinaca Oogo. Waa sababta loo yidhi lowland of Sool, dhulka joogiisu hooseeyo ee Sool. Waayahay, intaa waxaan kaga gudbaynaa shantii gobol dabeeci ee Somaliland. Waxaynu qaadanaynaa general description area of Somaliland, sharax guud aynu ka bixinayno areada Somaliland. Somaliland has variety of morphological aspects. Somaliland waxa ay leedahay haddaba qaabab dabiiciya oo kala duduwan. Waa qaabab kala duduwan bay leedahay. Qaababka dabiiciga ee kala duduwan haddaba maxay yihiin? Waxay Somaliland leedahay mountain areas, dhul buuraleeya. Waxaa kaley leedahay valleys plateau, waa dooxax ku yaala dhulka joogoodu sarreeyo. Maxay kale leedahay? Sloping plains, dhul joogoodu hooseeyo oo tiirooyina ama taagagariira ku yaala dhulka joogooda hooseeyo. Coastal hills bay leedahay. Coastal hills waa buuro ku yaala xeebaha. And dunes waa buurbacaad. Buurbacaad waa maxay? Waa buuraha yaryar ee ciiddu duusho, waa ciid khaliya. Markaad Berbera kusii socoto oo kale, imika aad waddada sii socoto, waxaad arkaysaa meel yaroo saa u tuulan oo aad buur yar moodo, laakiin buur aan caadi ahayn. Markaad isku dul taagto, maxay ah? Ciid. Marka waxa leedahay buurbacaad, waa buurbacaadaasay leedahay. Large valleys bay leedahay, dooxax ballaadhan, are located, kuwaasoo dhaca, in different parts of the Somaliland, qaybo kala duduwan oo ku yaala Somaliland. These valleys haddaba drains, waxay kasoo qulqulaan, the mountainous areas, dhulalka buuraleyda ah, of Borama, Hargeysa and area between Sheikh and Ceerigaabo, iyo areada udhexaysa Sheikh ilaa iyo Ceerigaabo. They discharge, waxa ay ku daraan, their water towards the coastal areas of Gulf of Aden. Waxa ay ku daraan haddaba biyahooda kuwan togogan kasoo qulqulaya ama dooxahan kasoo qulqulaya buuraleyda Sheikh inta udhexaysa Borama, Hargeysa iyo areada udhexaysa Sheikh ilaa Ceerigaabo. Waxa ay biyahooda usoo qulqulaanay ku daraan Gacanka Cadmeed ama Badda Cas ayay ku daraan.
Other drains, qaar kalena waxa ay u qulqulaan the Nugaal Valley, sida dooxada Nugaal oo ay ku daraan Daroor Valley, dooxa Daroor, and other minor valleys, iyo qaar kale oo aan badnayni. Discharge waxa ay ku daraan their water, biyahooda, into the Indian Ocean, badda loo yaqaano badda India. Ay kuwaasoo dhamina u rogadmadaan, hadday tahay dooxada Nugaal, hadday tahay Daroor, hadday yihiin dooxa yararoo kaloo ku darsama, wuxuudu waxaasi waxay ku daraan biyaha badweynta Hindiya, halka ay buuraleydan kale iyo intaasina ku daraan badda Cas. Humidity baan haddaba gelaynaa. Humiditygu waa maxay? Waa siyuucsanaanta ama huurka hawada. Haddaba huurkan baa lagu yidhi ay leedahay Somaliland, huurkeeda imika sheegaynay, the humidity of country. Haddaba huurka dalkan waxaa lagu qiyaasaa from 63%, 63% in dry season, oo ah maxay? Xilliga qalaylaha, to 82%, ilaa iyo maxay? 82, 82% maxaa la helaa? Wet season, oo maxay ah? Xilliga roobka. Humidity haddaba markaynu leenahay, laba shay baanu ka maarmin. Labada shay aanu ka maarmin waa maxay? Waa energy ama sun aan idhaahde iyo water, oo maxay ah? Biyihii. Waa labadii la umbixinayay dee, midna wax umbixinayay, midna la umbixinayay. Waayo haddii aanay biyo jirin, ay cadceed khaliya jirto, maxay uma bixinaysaa? Hadday biyo khaliya jiraan oo aanay cadceedda jirinna, maxaa uma bixinaya? Ila biyahan wax uma bixiyay doonayaan ay huur ku noqdaan, huurka ku keenaan. Markaa labadaasaanay ka hadda humidity waxaanu ka maarmin water and sun ama heat. Marka maxaa lagu qiyaasaa humidityga Somaliland? Maxaa lagu qiyaasay? 63, oo ah maxay? Xilliyada dry seasonka. Maxay 63 u noqotay? Dee waxa aan jirin biyihii uun bixi lahaa ayaa yar. Xilliyada wet seasonkana waxay u badatay, 82 u noqotay, biyihii la uuma bixinayay ayaa badan. Waayo haddaba waxaynu gelaynaa intaan waxaynu kaga tegaynaa qeexidii guud aynu ka qaadanay Somaliland iyo humiditygiiba. Waxaynu u gudbaynaa seasons. Seasons waa maxay? Waa xilliyada sanadka, waa seasons of the year, waa xilliyada sanadka. Somalilanders recognize, haddaba dadka Somaliland waxa ay yaqaaniin four seasons, afar xilli sanadeed. Afar xilli sanadeed in the year, sanadka. Haddaba afar xilli sanadeed bay yaqaaniin. Afartaa xilli sanadeed maxay kala yihiin? Waa gu iyo xagaa iyo dayr iyo jiilaal, oo kala ah maxay? Spring oo maxay ah? Gugii. Summer oo maxay ah? Xagaagii. Autumn oo ah dayrtii, iyo winter oo maxay ah? Jiilaalkii. Haddaba springka ama gugu is the first, waa xilliga ugu horeysa, or ama major rain season, ama waa xilliga ugu horeysa ee xilli roobaad, ama waa xilliga ugu weyn xilli roobaadka. Waayo dee laba jeer unbuu roobku da'aa. Labada jeer uu roobku da'aa maxay yihiin? Dee labada jeer uu roobku da'aa waxay kala yihiin waa dayrta iyo guga. Marka dayrtu way ka yar tahay dee guga. Marka waa sababta loo yidhi waa major, waa xilliga weyn. Waxaanu bilaabmaa bilaha ah late of March, bisha March qaarkeeda dambe, April, May ilaa iyo early June waa gu. Summerkina waa xagaagii. Haddaba summer markaynu leenahay xagaa, from late June buu yimaadaa through August, waa qaar dambeedka bisha June ilaa iyo bisha August. Is usually dry, haddaba isagu inta badan waa maxay? Wuu qalalan yahay, and hot, waana kuleyl. Although, inkastoo, are often some, inkastoo haddaba uu meelaha qaarkood uu ka da'o roob yari. Meelaha uu roobka yari ka da'aya waa halkee? Waa gobolka la yidhaahdo Oogo. Oogo maxaa ka da'a inta badan? Waxaa ka da'a roobab yaryar. Roobabka maxaa loo yaqaanaa? Karan. Roobabkaasina roobab se roobkan dayrta ama roobka kuga oo kale weyn maaha, laakiin waa maxay? Waa roobab kala fogfog. Showers in the Ogo baa lagu waxay ka da'aan Oogo, roobab kala fidfidsan. These are known as, kuwaas oo loo yaqaano karan rains, roobka karan oo da'a had iyo jeer qaar dambeedka August, ilaa bisha August ayuu da'a ama qaar dambeedka August. Waayahay, autumn. Autumn waa maxay? Waa dayrtii. Dayrtu xilli may timaadaa from September, bisha September, October ilaa iyo early November, ilaa iyo bisha November qaar horaadkeeda. It is second or minor wet season, waa xilli labaadka ama xilliga yar ee roobku da'o. Waa winter baa yimi. Waa maxay winter? Waa jiilaalkii. Jiilaalku it is first the cost coolest, it is first the coolest, waxa had iyo jeer dhaca waa xilliga ugu qabow, and driest, uguna qalalan, of the year, sanadka. It from late, muxuu yimaadaa? Qaar dambeedka hee November ilaa iyo early March, ilaa iyo qaar horaadka bisha March. Maxaynu laakiinse jiilaalka gobollada loo yaqaano Guban ayaa waxaa ka da'a, waa bishan weliba loo yaqaano January, ayaa waxaa ka da'a roob Roobkaasoo loo yaqaano maxay? Xays. Halka kan ka da-a ooga loo yaqaano karan. Waayahay, waxaynu usoo kala qaybinay afartii xilli sanadeed: waa gu iyo jilaal iyo maxaynu nidhi iyo dayr. Laba jeer roobka ayna helaa, oo labadaa jeer maxay kala yihiin? Waa gugii iyo dayrtii. Laba jeerna waa xilli abaareed, oo waa xilliyama? Waa jilaalka iyo xagaaga. Casharkeeni maanta haddaba waxaynu kusoo qaadanay topography of Somaliland, qaabdhuleedka Somaliland. Waxaynu kusoo qaadanay gobolada dabiiciga ah ee Somaliland. Waxaynu u qaybinay shan gobol dabiici. Shantaa gobol dabiici iyo gobol walba wixii uu dabeecaduhu lahaa ama caan ku ahaa ayaynu qodob qodob usoo qaadanay ama gobol gobol. Waxaa kaleynu soo qaadanay sharaxa guud baynu ka soo qaadanay Somaliland iyo natural resourceka ay leedahay. Waxaa kaleynu soo qaadanay humidityga ama huurka ay leedahay Somaliland, inta uu gaadho cabirkiisu. Aynu wuxuu gaadhaa 63 xiliyada wet season, dry seasonka, 82na wuxuu gaadhaa xiliyada roobka ee wet seasonka. Waxaa kaleynu soo qaadanay seasons of the year ama ah xiliyada sanadka. Aynu soo kala qaybinay afar. Aynu waa gu iyo jilaal iyo dayr. Laba jeer baynu ayuu roobku da-aa, waa xilliga loo yaqaano guga iyo xilliga loo yaqaano dayrta. Intaa ayuu inoogu joogaya casharkeeni maanta. Intaan ku kulbayno xiisadda xigta, waxaan iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.